Waxaan dhahay.
Story baan hayaa.
Haye, hadal, waa ku dhegaysanaynaa.
Saasna ma u dheero, aniga waan soo koobayaa.
Haye.
Haye.
Haddaa fiira habarin, haddaa rabto waqti dheer geli. Ani adaa ii muhiim ah inaa adiga hadashid. I don't care, waa ku suga aniga.
Haye habar.
Haye, hadal.
Bismillah. Habar yar, aniga horta waxay soo korsaday ayeydii iyo awowgay iyo heerabtigay baa soo korsaday.
Haye.
Markay soo korsadeen, dee hooyaday markay soo ayeydii awowgay markay soo korsadeen, dee markii waan qaan gaadhay, markaan dee aan qaan gaadhay baan ay awowgay iyo ayeydii baan weydiiyey dee hooyaday iyo aabahay cid ay ahaayeen.
Haye.
Markaan weydiiyey hooyaday iyo awowgay ayeeyday, markaan weydiiyey waxay igu sheegeen in hooyaday ay qurbaha joogto.
Haye.
Qurbaha ay joogtaa bay igu dhaheen. Markii de anigoo wax yara ayaa habaryartay kale oo xaggaa joogtay baa qurbaha timi. Markaas baa iyada caruurteedii bay soo kaxaysay iyo aniga bay isku kaay soo dartay. Qurbihii baan imi anigoo wax yara. Dee haddeerto waxaan joogaa qurbaha, waxaan joogaa 20 sano.
Maasha Allah, haye.
Marka 20-kaas sano aan joogo, dee habaryaraha iyo abtiyaasha iyo baan iyo dee ayeydii awogaya baan dee weydiiyey. Waxaan rabay inaan hooyada xidhiidhiyo.
Haye.
Lambarkeedii baa lay siiyey.
Maasha Allah, haye. Aragsanay, soo dhawow inaadir, haye.
Ah, dee horta warna dee waana waxaana maqlay oo aan ogaaday inay dee ay heer leedahay oo ay dee lix caruur haysato iyo dee aabahood ay dee family oo dee degan yihiin.
Haye, hooyada nin kale inay guursatay, lix caruur leedahay, family kale leedahay aad maqashay?
Haa.
Haye.
Lambarkii baan habaryarahay kasoo helay.
Ugbaada, soo dhawaaw yaa.
Lambarkii baa habaryarahay soo siiyeen.
Haye.
Islaantii waan wacay, hooye baan dhahaa, haye bay dhahdaa, sidii inaa anigay dhalin camal.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Dee dhowr jeer wacwacay wacwacay oo iga leexleexatay oo dee ma rabto inay ila hadasho. Marka waxaan rabay inaan ogaa, waayo ma rabto inay ila hadasho, laakiin intii aan de hadeer qurbaha joogay oo dhan waxaan isweydiinayay dee waxaa iga maqnaa dareenkii hooyo iyo aabe, ma garanaysaa? Waayo aniga awoowiya ayaya bay soo korsaday.
Okay, habar macaan, sug. Hooyada marka nambarkeeda lagu siiyey oo aa wacday markii koowaad, ma dhihinoo hooye aniga heblaaye hebelaa ahay, gabadhaa dhashaa ahay, ayeeye iyo awoowaa isoo korsaday, habaryaalaa isoo korsaday, laakiin hadda waxaan rabaa hooyada inaa ii noqotid, maxay ku tiri marka?
Dee way diiday, way igu dhigtaa.
Yaa.
Telefoonka way igu dhigtaa, saasaan ku dhahay.
Kow.
Haddana mar kalaan garaaco, haye maxaad rabtaa? Markaasaan de anigu dib isugu noqday oo aan isweydiiyey horta.
Meeqaa sano ka horaad wacday?
Yaa.
Meeqaa sano ka hor ayaad wacday?
Haddeer sanadkan baa igu dambeysay.
Maya, marka kow nambarka lagu siiyey meeqaa sana ahayd? How many years ago ee nambarkeeda lagu siiyey?
Waxaa 6 sano ka hor markii ugu horreysay.
Ma 6 sana aad wacaysay ay ku dhahaysay dareen hooyanimo ku tusiinin?
Haa, imay tusanin.
Okay, aabbahana aaway, habar yar?
Aabaha iyadaa og, ina iyadu ii sheegtay weeyaan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya, raali noqo.
Haye, waa caadi, waa caadi.
Okay, habar yar, anaga dhaqan baa leenahay. Hooyada dabcan haddee kor u kacdo, aniga waxay iga weyn tahay 5 sano ama 6 sanaba kasoo dheh.
Haye.
Dadkii hore markii la aroosayay, habri macaan, dad waa lasoo nin naag inay isoo khudba siraystaan oo isla aadaan shaafto ama meel oo laisku soo mehersado way dhacdaa.
Haye.
Laakiin dib markii dambe, ani ma aqaano, Soomaali kuma dhan, laakiin saa sheeko ku maqlile waaya, marka dambe waa la ogaadaa. Gabadha waxay tirahdaa, hooyo ninkaasa isoo mehersada, aabba ninkaas hadda Soomaaliya idinkaa Soomaali ka imaadeen isaxa.
Haye.
I think saasaa la isdhihi jiray, ma huba, laakiin 10 100% ma yihiin. Marka hooyada iyo ninka marka iyo aabbaha markay is aroosayeen, ma soo doonan miya hooyada?
Aabaha dee maya, wuu soo doontay, laakiin hooyaday may joogin halkay awowgay ayeeday joogeen.
Haye.
Oo dee horta runta marka runta laga hadlaya, waxaan maqlay inay ka qarisay awowgay horta.
Inaa adiga cunug dhasho guurka awoowe inay ka qarisay?
Ka qarisay, haa. Mar dambe awow u sheegtay inay guursatay.
Oo marka khud waxay isku soo arooseena u maleeyaa in maxaa la wax soo hooyada Muqdisho intay ka timaad? Iyada waa reer Muqdisho miyaa?
Ah, aniga Muqdishoan kusoo dhashay, iyada waa waxa weeye heer Somaliland, Hargeysa.
Ha, okay, waa meel baa laga samayn jiray Soomaaliya, waa la duurka la aadi jiro, lasoo mehersan jiray. Haye. Khudbasiro, haye.
Marka dee calaa ay kulli xaal, markaan hooyada aan de xidhiidhkeedii ay dee i diiday inay ila xidhiidho, ma aragta, ayaan de anigu isweydiiyo, de dib isugu noqdo, aan dhahay islaantan u malay maayo inay dhashay. Waayo waxay dareenkayda i dareensiisay waxa weeye inay meel iga soo qaaday oo dee awoogay ayayda ii geysay ay soo korsadeen. Xitaa my big age haddeer xilligaan kula hadlayo da'dayda xitaa ma aqaani, oo dee wax ii sheega yaa cid baan aqaana oo ii sheegaysa.
Okay, sanadkii laguu keenay awoowey ayay sanadkay ahayd?
Dee awowyaye waa iska dadkii iska waaweynaayo, sanad ma garanayaan. Awowe Ilaahay ha u naxariisto, awowe wuu dhintay, ayay haddeer nool. Dee sanadkaa ay dee ii keentay ayay awowna ma garanayaan, waayo iska dad waaweyn bay haayeenoo. Yaa kolley waxay ii sheegeen in aniga 3 bilood aan jiray marka ayeeye awowe ay igaga tagtay.
Okay, marka maxaad is leedahay hooyo? Marka hooyada awoowey ayeeye iyo abtiyaal iyo xiriir mala leedahay mise idan way jartay?
Way jarta haddeer toole. Markii hore xidhiidh way la lahayd, laakiin markii aniga laysoo hadal qaadaba ee iyaga loo sheego, maaragta, ay de ay u sheegaan iyada, ay dhahaan inantaada maxaad de u xidhiidhin weyde, sidaas darteed ba iyagani ku jarta haddeer.
Reer kalena wada jartay. Okay, adiga muhiimadaada waxaa waaye hooyada waxay dhashay ilmo. Hooyada intay degantay marka iyada?
Waxay degan tahay Maraykanka, Minneapolis.
Maraykanka.
Minnesota ka degan tahay.
Minnesotay ka degan tahay.
Haa.
Magaceeda ii sheeg.
Sabaad Salebaan Baraa la dhahaa.
Tartiib u hadal, maxaa tiri?
Sabaad Salebaan Baraa la dhahaa.
Sabaad.
Salebaan Barre.
Sabaad Saleebaan Barre, Soomaaliya ka tahay marka?
Waxa weeye waa Habar Jeclo weeyaan.
Habar Jecelaya ka tahay.
Waa Axmed Faarax.
Axmed Faarax, okay. Sabaad Saleebaan Barre waa ii sheeg. Okay, wax sawira ma ka haysaa hooyo?
Haa, WhatsAppkan kugu soo diraya. Haa, waa ka haya.
Hadda iisoo dirbal. Okay, waxa kale aan ku weydiinayaa, ilmaha kula dhashtay war ma u haayaan inaa adiga nooshahay oo hooyada cunug kala dhashay?
May.
Hadda hadday maqlaana?
Wallaahi ma garanay, laakiin war uma hayaan, ha maqleen dee. Ani waxaan rabaa xitaa hadday maqlaan walaalahay weeyaan, maaha ani waxaan rabaa un inaan ogaado inaan saanta aan dee inay hooyaday tahay. Hadday hooyaday tahay, waxaan rabaa inaan dee daan dhiig iska qaado inay hooyaday tahay iyo in kale, waayo ma hubo say ila
Okay, waxaan ku weydiiyey, hooyada nin Dhulbahanta baa qaba?
Hooyaday?
Ha.
Haa, nin Dhulbahantaaba. Aniga aabahay baa Dhulbahantaa, iyada haddeer waxaa qaba heer nin reer Iidlaa.
Oo Isaaq ah?
Haa.
Ilmaha dhan marka waa isku bahmaya, lixdaas waa isku aabba?
Lixdaas oo isku aabiyo hooyo.
Kamerad ma furan karto Soomaaliya haddaa follow garaysaan, maybe 400 way furanaysaa kamerad, laakiin ma u furno, ma u furmaysa, because waxay follow haysataa, fiiriya, follow wax badan ma haysata. She's maanta dhan ani kamerad kula hadlayso. Gabadhan waa gabar yar and I believe her. Ani maanta dhan kamerad igula hadlaysa, so waxay igu ina ii sheegtay, screenshotna way iisoo dirtay, waxay igu tirahdaa, "Habar macaan, ani I cannot kamerad ma furin aqaan." Dadka kusoo follow garin 400 maybe meeqa kamerada lagu furtaa? 300, 200, ma garanayo. Everyone follow dhaha 400. I think haddaa follow garaysaan, that's it, inay kamerad furato. Okay, habar, waxaan ku weydiiyey, 300 maa lagu furan karaa? Dadka 1000 ay soo qoran, qof 300 uu soo qora, I don't know ani.
Haa habo.
Waxaan ku weydiiyey marka, aabbaha hadda ee adeer aabbaha qaba hooyo Adeerkaa waaye?
Haa.
Gabadha waxay kuu soo qortay ee hooyada anaa aqaanin, Dhulbahantaa qabo.
Hooyada Dhulbahanta ma qabo, reer ila nin dhisaa qabaa reer ila, anigaa Dhulbahanta ah.
Almaa reer Khaatuma ah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa.
Ah, okay. Waxaan ku weydiiyey marka, walaalaha meeqaasanay jiraan? Ma kuu sheegtay mise warba ma haysid?
May, war uma hayo, waayo islaantiiba hadaanayba ila xidhiidheen sidaan de wuxuu ogaada faamiligiina ay ku xidhay inay anigii dee ay dee dhahaan dee inanta la hadal.
Okay, adiga Dhulbahanta inaa iyo Dhulbahanta inaa tahay yaa kuu sheegay, walow aabbaha aadan arkin?
Dee wax aabaha ayayda iyo awoogay bay waxay usii dhiibtay, magac bay usii dhiibtay.
Muna, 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 wax yar iisug yaa, wax yar iisug, waa ku dejina, waa kusoo saaraa waraysiga markaan bogaan kusoo saarayaa, anaa kusoo saaray, iisug. Habar, maxaa tiri?
Awowga iyo ayayday bay magac intay sii qortay bay usii dhiibtay, tira oda ninkaas baa dhalay.
Okay, marka ninka dhalay ee Dhulbahantaha ah ma taqaanaa adiga? Weligaa ma aragtay?
May.
Okay, adeeradaa weligaa ma aragtay?
May.
Eedooyinkaa weligaa ma aragtay?
May, aniga heraabtiga bay soo korsaday.
Okay, aabbaha magaciisa dhe mar saddexaad ma taqaanaa?
May, ani Siciidun baan garanaya.
Dhulbahanta ciduu kay ma taqaanaa?
May.
Annaga ayaab aragnay. Waxa wax sheegi kara waa hooyada, hooyadana ma rabto inay kula hadasho.
May, ma rabto. Xitaa horta waxay sheegtay laba nin bay soo guursatay, labadaba ninna Dhulbahantay ahaayeen. Markaa ka aabahaya inay iyadu soo sheegtay weeyaan, iyo cidday yihiin iyo xaggay joogaan iyo xaggay degaan, yani waxaas war uma hayo. Da'daydii baanan garanaya oo sumacdalla wixii dhalay.
Fiiri habar, sug, 90-kii afartii maa lagu dhalay?
Habar, ani age ma garanayo, xilli sanadka, sanad may sheegin.
Dagaaladii, fiiri, dagaaladii ka hor maa lagu dhalay? Awoowe ayee laguu geeyey mise?
Wallaahi habaryarahay baan weydiin karaa, habaryarahay lamradoodii waan wada hayaa.
Because nin baa hadda igu soo dhacay Maraykanka joogo oo igu dhahay gabar Isaaqa cunug gabar ii dhasho waa la ahay gabadhayda. Marka dee hadda long time eed, marka aan 2019kii bay ahayd. Wuxuu dhahay gabadhayda da'deeda markaas wuxuu ku qiyaasaa 5 sano, 6 sano kasoo wareegata, 23, 24.
Ah, ma garanaya habar wallah.
Okay, waxaan ku weydiiyey adi reer abtigaa bisaa taqaana, reer aabba xitaa ma taqaanid. Hooyo waxay tirahda labadina ninka kale yaawa ee ku tirahday.
Labadaba u Dhulbahantay tahay bay dhahda, oo dee may sii kala sheeg sheegin.
Soo adiga aabbaha magaciisa wuxuu ku sheegtay nin Saciid la dhahayo bis inuu yahay.
Haa, xitaa may sii raacinin dee aabihii iyo dee wixii sii dhalay.
Okay, ayeyda iyo awowga intaa wacd, ay awowgu dhinta, Allahu naxariista, ayeey intaa wacd ma tirahda hooyo way idiiday inay la hadasha? Familiga way ogyihiin, ma aho?
Faamiliga way og yihiin, aniga dartay bay faamiligii la dagaasho.
Hadda ad wax maba ugu baahnida gabadhaas weyno oo haddaa kor uu ka cadid, ani markaa ku qiyaas habar 25, 26.
Haa, mare habareer waxba ugama baahni, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxba ugama baahni, wax kasta waan haystaa, laakiin
Wax walba waa haysataa.
Waan haystaa, laakiin waxaan rabaa un inaan ogaado inay islaamtaasi inay hooyaday tahay iyo in kale, iyo inay meel iga soo qaaday un.
Okay, waxaad igu tiraahday maanta meel markay ku dhashay meel bay rabtay inay ku dhigto, ma saxsanahay af Soomaaligaas?
Haa.
Markay ku dhalaysa yaa la joogay?
Meel bay rabtay inay dhigto gabadh oo ay faamiliga isku dhow yihiin, iyada xaggeeda ay gabadh ilmaadeer ahaayeen. Ayay dee waddanka ay kusoo dhashay bay wada deganaayeen. Markaasay waxay ku dhahday gabadhaas bay ku dhahday may waxay rabtay inay aniga an orphan ay dhigto meelahan oo la dhigo ciyaalada hooyooyinka iyo waxaas.
Meelaha Ciyaaradaha.
Haa, marka gabadhan baa bariday oo ku dhahday hooyada iyo aabaha uge.
Marka gabadhaas ku badbaadisay ma taqaana? Maamadaa ku badbaadisay?
Haa.
Ma nooshahay maanta?
Hadeer haa, way noosha.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey.
Sax.
Oo hooye lixda caruurta ee haysata yaa marka meeqaa gabdhaha, meeqaa wiilala, ma kala taqaanaa?
Haa, laba wiil iyo, maya, afar wiil iyo laba gabdhood bay hayeen.
Meeqaasanay jiraa marka?
Da-doodu cid ma ii sheeginin, waayo faamiligiiba xitaa carruurtii way ka jartay, maba barinba ciyaalka horta faamiliga waaba sumacdalaa qofkii ay dhashay, soo gebigeedaba iyada way gogoosatay.
Okay, iisu hooyada magaceeda magu soo celin kartaa?
Sabaad Salabaan Baraa la dhahaa, Sabaad.
Tartiib. Habar, sug, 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 waa qoraa, sug, sug, habar macaan, sug.
WhatsAppka kugu soo qori kara.
Ha igugu soo qor please, WhatsAppka hal mar igugu soo qor magaca iyo qabiilkeeda. Maanta dhan kusoo celcelina anigu. Waxba ma khaldana Sucaade, waxba ma khaldana gabadhan yar, wax ma khaldana. Islaantaa wax kharibta, runta idiin sheega. Habraha Soomaaliyeed intay adduunka soo qasaan ee malaa'ig iska dhigaan, habartaa wax soo kharibtay. Anaa wacaa habarta, nambarkeeda keenaa dhahaa. Hana maxay soo qortay? Ugbaada ahana weydi markay u sheegtay awoowe in ay guursatay qabiilka qofkay ka guursatay waa qabiil qabiilkiisa. Wayba idiin sheegtay, laba nin oo Dhulbahanta ay ku tiraahday. India gadaalaa kasoo gashay. I cannot explain for you. I'm sorry, darling, my love. Habarta anaa wacaa, keen nambarkeedaa dhahaa, idinka aamuso.
Waan kuu soo diray, habo.
Habar, nambarkeeda misiin karta? Anaa wacaaya haddaa, meeshaana ka dhex wacaa. Maba itaqaaniinba, ana bartaanaa ka dhex wacaa. Yes, maamadaa khaldan garta Ilaahay la cunugta waa cunug yar oo sabi ah. Adiga iska soo qaad, habarre abtiyaa kusoo korsaday, you understand me? Habarari abti ayaa kusoo korsaday, wax ma kala ogi. Wixii laguu soo informationka laguu soo sheegay unbaa adiga warqad ku qoratay, kaasaa halkaas gashanaysaa, meelba aad tagtidna kaasaa la tegaysaa. Maamadaana adduunku isku soo qastay, khayr Allaha siiye. Naa gabadhaadaa ku raadinaysa, maxay tiri magacii kus? Waxaa lahaa, sug, magacadka waxaa la Sabaad. Sabaaday, samada ha lagaaga imaan waay, waa kuu ducaynaa, janno gashaata, kacaale gabadhaadu imaaw. Sabaad Saleebaan Barre Faarax waa reer Axmed, waa reer Biciidi. Sabaaday ina adeeray, Sabaad Suleebaanay, waxaa deganta Minneapolis, ma fahanta? Kaale, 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 gabadhaada kaale, duca qabta, kaale, kaale, annagaa ku jecela, kaale maandhoy, soo bax, Farmaajo soo baxaan dhihi jire, la dhihi jire. Salaaday soo bax. Sabaad, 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 walaalay macaanay, kaalay caruurtaada. Gabadhan waa 20 iyo dhowr jir hadda, maasha Allah, shaqaysato, qurux badan, nolol haysata. All she need is hooyo. Halow hooyo macaan, qofay tiraahda cirka lagaa turiyo kuma dhihi kara. Habarta nambarkeeda isoo diraan, waxaa shaqadeyda waaye, way ku maqan tahay. Sug, yab, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa, wallaahi bilaahi watallaahi. Waa reer waqooyi dee gabadha, Isaaq waaya, waa Habar Jecelo. Walla Habar Jecelo mataqaana, waa dad xadaarad ni hadday maqlaan waxay leeyihiin ayaa ahe na waa waalan tahay dee, inantaada raadsa walaal. Wallahi bilaa reer Burco caadi ma waa cadaalad. Reer Burco, reer Burco waa dad cadaalad ah, agtooda niiq iyo naaq lagama keeno. Wacadala hadda intay wada wacaanay wixii reer Burco ahaa oo aqaani dhanba hadda intay wada wacaanay waxay leeyihiin naayaa he, naamiyaadan raadsanaya inantaada dee, maxay inanta baraha bulshada kaa baafinaysa oo 66 sano kusoo wa mayaadan Ilaahay ka baqay? Nasab waa dadkaas, mana baqadaan dadkaas, ma baqadaan. Soomaalida ugu jecla waa reer Burco, reer Gaalkacyoodka bema idiin sheegaa. Runtaa ugu imaanaysa, xaqdarana ma aqaan anigaa waxay tiri anigaa aqaana ina Sabaad Barre waa reer Ceragaabo.
Abo,
Reer Ceragaabo may ahaan jirta hooyada, ninkeedana Yaasiinaa lahaa.
Haa.
Aawe Muna, Muna gabadha Muna wadatay aaw? Sug, suga, suga, habartaa waxaa aamuso, aamuso. Shh. Muud galaya.
She's not online. Ya bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha lagu hooyo diidan. Habar yar.
Habo.
Habarta gabar yaroo fariid baa tahay kowda.
Waa mahadsantahay, habo.
Awowgii iyo ayeydii iyo reeabtiga kusoo kori, waxaan leeyahay jazadiina jannada Allah ka dhigo.
Aamiin, aad baan weliba u jecelahay wallahi. Ha.
Ilaahay ha kuu daayo.
Aamiin.
Way daawanaysaa hadday rabto. Soomaaliya waad i daawanaysaa inaadeer waxaadala telefoonkaaga waxaa u geynayaa, waxaan dhexdhigayaa Burco. Wacdala way kusoo wacaya. Reer Burco badanaa aqaanaa, telefoonkaaga waa u geynaa. Reer Burcana dadaa naxaynaa jir, reer Burco aqaana Ingiriiska degan. Wallahi intay kusoo wacaan waxay ku amayaadan Ilaahay ka baqaynin dee. Hoodaa u geynaa telefoonkaaga, ma naxda naagtaas. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin dee walaalo, miyaadan Ilaahay ka baq dayrantaada raadsan aniga raadsaanaha baraha bulshada kuusoo fariisanay. Okay, habar macaa, horta waxaan waalidka kusoo koriy waxaan leeyahay jazadiisa jannada Allaha ka dhigo.
Aamiin, habo.
Ma fahantay? Hooyadaana aniga anaa wacanaya, dad Maraykanka joogana waan u dirayaa. Qofka Minneapolis jooga, Minneapolisay joogtaa, Sabaadaa la dhahaa.
Hay.
Please and please, haddaad taqaanid maamadaasayto oo aqoon gooni u leedahay. Habar, hooyadaa ganacsata mise qof caadi iska shaqaysto?
Maya, waxaa maqlay inay dukaan leedahay, ganacsato weeya.
Karmel bay dukaan ku leedahay?
Ah, Minneapolis, Minnesota ay ku leedahay.
Waa walaalayaalo, midna cunugteeda oo iska soo tuuraysa dabaqa Nairobi, iyadana dukaan bay lahayd, meel waxay lahayd oo ganacsato ah. Islaamihii ganacsatada ahayd maxaa ku dhacaan lahayd sanadkan? Waa laydin sitaa miyaa? Waa reer Minneapolis waaye. Gabdho badanaa ilmahooda hore u qari. Walaalayaalo, wax ma idin weydiiyaa marka? Ani mid baa 500 daawanaysa almost. Waxaan rabaa inaa idin weydiiyo. War adduunka waxa la qariya, qof noolse loo qariya, aniga ma fahmin sababta. Muxuu sababta kugu keeni? Sababta kugu ani hadda halkaas hadda laygu toogana, ani aan dhintay, ilmaha dhalay ani maba qarin kara, waa la dhiman, waa dhiman karaa un bis. Qofkaasna aakhira aniga Ilaahay hortiisa, ani isaga Ilaahay hortiisa ku xisaabtamaynaa. Laakiin no, waxbaa la qariyaa. Ilmaha dhashana xitaa ma qarinaysa. Reer Soomaali maxaa iska wadiinsaan? Reer Soomaali waas waalataan lee alla, dadkii waas waasheen, kuwaan miir ma qabaane, waas ka soo darteen cunis ma ilmahaas dhasheen saan ugalaysiin. Barakada linka maadooda barakeysanaa dadkan buntuq wadato magaalada indhaha fiigaduudka ka ah. Habi raallima ka tahay hooyadaa sawirkeeda inaan inta soo saara aan baafiyo?
Haa, waan kuu soo diraya.
Ii soo dir.
Haye.
Waa fariid. Allah yaab waaye, meeshii lagu yaabay ayaa la fadhiyaa. Yaab waaye, cunugaa dhashay maxaa su qarir alla. Reer Soomaaliya waxbaa khaldan. Aniga fiiriya, waa iska qiyaasanayaa. Anigu saddex laba shay baa isleeyahay Soomaaliyey: ilmahan ama aysan ay meher ku dhalanin aan isleeyahay, ma fahante? That's the way loo qarinaya ko oo ku dambaabi karo, number one. Number two, ninka iyada qaba amuu intay dhihin ilmo weligay ma dhalin, ay kadib ay guursatay, si ay ninka waxa ugu sheegtay. Ninka qaba, halow Yaasiinoo, mii maqashaa? Minneapolisaa deganta, naagtaada waxaa la sugi ninka inta kala hadlaa u geeya. Wallahi waa idaawan kartaa le abaa, aniguna ku dayni maayo. Ninka waxaa la dhahaa Yaasiinaa ku qabanin la dhaho Yaasiin, ina adeer waa ku salaamay. Kowdheh, xaaskaada Sabaad Saleebaan Barre Faarax u duuba Soomaaliyey. Saleebaan xaaskaaga waxaa la dhahaa Sabaad Barre, Sabaad Saleebaan Barre Faarax baa la dhahaa. Your wife, you have four, six kids aa isku dhasheen. I think gabadha waxay ugu tiraday afar wiilal iyo laba gabdhood.
Xaaskaaga waxay haysataa gabar da'deeda 25, 24 aan ku qiyaasay aniga hana ahaa markaan qiyaasay. Iyada waqtiga la dhalay ma garanayso. Xaaskaaga fadlan and fadlan waa ganacsata, dukaanay ku leedahay Minneapolis. Marka walaalow macaanow, hadday islaamnimo jirto oo dadnimo jirto oo bilowaadinimo jirto oo dareen aabanimo kugu jiro oo wax lagaa qariyey, ma fahanta? Hadda anaa ku cadaynaya gabadhan halkaanay saaran tahay. Please and please, gabadhan la soo xiriir ama aniga ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Habar, hooyadaa tee waay marka? Maasha
Ku soo diray waa
waa
labada hablood ay dhashay iyo iyadii weeyaan.
Ya.
Labada waxaa laygu dhahay labada hablood iyadaa dhashay iyo iyada weeye. Screenshot baan meel
Iyada tan xijaabka madowga saaran miyaa? Yaa badana, yaa badana, cunugaa dhashaa ay karaysaa. Alla qurux badana, hooyada way yar tahay. She is so beautiful. Halkaanaa ka baafina, sugoo soo saara sawirkeeda, waa baafina. Habar yar, hooyada tan qamaarka madow xiran ma aho?
Haa habo.
Ah, okay. Iyo bahalka oo brownka ah. Sug, sawirka waa kuusoo jaraa, waa kuusoo diraa, suga Soomaaliyeed.
Haa.
Sugayaha sawirka waa inaan jaraa. Gabdhahan ayariiska waxba nagama sameyn, baraha bulshada lama keenayo. Mawaaladtiin idinkaan habartaanaan soo dhigaa meesha, suga, waa baafinaynaa. She's so beautiful. Habar, waa adigoo koobiya ahe.
Ma garanayo habar, aniga live ma arag, markaa ma garanayo, sawirkaasun ba ark.
Ha, way ku eg tahay, ma aho habo?
Ma hubtaa?
Habar, si isku eg tihiin. Sug, sawirkaan soo dejinaa marka. Sawirkaan inta soo saaraa, suga Soomaaliye. Maamada waa taasaa. Soo iyada ma aho habar yar? Maamadan qofka yaqaano, please and please, waa idin baryaa. Maamadan qofka yaqaano, fadlan and fadlan, maamadan haddaa taqaanid, ani hoos hoos ah waa iga dheeraysa warka. Maamadan haddaa taqaanid, please and please, fariina halkan ugu dirayaa. Iyada iyo caruurteeda iyo ninkeeda iga record garaysto, ana Facebookaga soo gelinayaa. Waa ku salaamayaa sabaaday walaalay macaanay. Gabadhaa yaroo meesha ii saaran adigaa dhashay, cid kale maysan dhalin. Ma fahante? Gabadhan aabaheed ma taqaano. Qofka gabadhan furaheeda xiri kara oo furi kara is you. Marka please and please, gabadhan yar usoo maciin. Intaas waa iga tala, adigaa dhashay. Aniga hooyo uma noqon karo, cid hooyo u noqon karta ma jirta. Habaryaasheed khayr Allah si hooyooyin way usoo, laakiin tii dhashay cid bedeli karta adaa 9 bilood soo waday, cid kale ma jirto. Karbeelay joogtaa, waa la wada yaqaanaa. Walaalay, waa ku baryaa, gabadhan la soo xiriir, gabadhan adigaa dhashay. Walaalay, annaga xumaato ma wadana. Gabadhan 8, 8, 6, 6 sano ay ku raadinaysay. Fadlan anda fadlan, gabadhan usoo maciin. Haddii kala soo waco, waxaad tirahdaa naa iga dhammaw ku dheh, araggaagana ma rabo, waxaagana ma rabo. Ilaahay baa caafimaad ku siiyey. Lixdaa aa haysatay iyo tan inay ku duugi doonto, Allahu aclam. Ma fahan? Sawirkaaga aan hadda meesha waa ka qaadaya. I think inaa screenshot ka wada qaadateen Soomaaliyey, suga. Ya qofaa wuxuu soo qoray waa aqaanaa. Ma xanuunsano, dee ka xanuunsan tahay, ma xanuunsano ee. Ma fahantay? Ma xanuunsano hooyada, ma xanuunsano hooyada, waa caafimaad qabta, ganacsata weyn waayo.
Qofaa wuxuu soo arkay, maxaa lagu, qofaa wuxuu soo qoray TikTokan ku arkay. TikToka may soo gashaa? Walaalay, magaceeda ma ku raadin kartiin? Aw Soomaalida FBI ga meesha la wareegaya, walaalayaalow raadiye, orda ku raadiye magaceeda, Sabaad ku raadiye, Sabaad. Qofkii yaqaanina ha soo qabsada. Gabadha Munaha Daawid waxay tidhaahdee anaa aqaana. Intee aada Munada? Khayr Allaha siiye. Aniga Hollaac wuxuu dhahay aniga hadda Karmel u socdo, soo qaba dhegta, soo raadina adeerow. Cuqubo waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cuqubo. Waxay cuqubo ku tahay idiin sheega, waa 25 jir, 26 jir oo gabadha kor 24, 25 sa ku qiyaasi karaa. Waa very painful. Hooyadaa adiga ku dhasho oo 6 sano oo kula now. Wallaahi bilaahi, maxaa dalka muxuu la hagaagala? Waxaa la leeyahay businesska muxuu igu shaqeyn? Waan ka caajisay. Ha, businesskayga ii shaqayna maayo. Waa mid ilmaha intay wada gurigeeda lagu kufsado, wada Soomaaliya geysa, kasoo wada Nairobi geysa, daba soo tuurta, iyo mid ilmihii inkirta. Waa habrihii Soomaaliyeed. Teeda aniga waxaa maskaxdayda aniga aan diida cunuga aniga jirkayga ka war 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 meesha wax laga dareemo hooyanimadaba ka dareentaan miya walaalayaalo? Mise waa laynka saaray idinka? War naaga waa laandheeryaale, ma laynka saaray meesha hooyanimada wax laga dareema idinka? Ma laynka saaray? Dhakhtarkaa u tagteen? Bal soo sheega. Dad baa wareeray oo teenagero guryaha ku haysto. Waxaan dhihi lahaynay ilmaha hadday afar yihiin, horta mid ila dhalatay afar baa wareeris. Waxaan dhihi lahay dhakhtarkaas u tag, midka ku dhiba ku dhibay meesha aa ka dareemaysa iska soo saar. Ha, midka ugu dhibka badan dhakhtarkaas u tag, meesha wax aa ka dareemaysid. Gabdha naagahaasaa kusoo guulaystay. Hadda maxaa kalo, wax kaloo noo harsan maa jirto? Naagahan dhaqaatiriin u tageena u malaya naga cilmi badan kulle hooyada wada nahnee. Meesha wax laga dareema kama dareentaan miya? Iimaanka laynka qaadi. Yab, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa wallaahi oo bilaahi oo talaase u socto u socto. 6 sana hooyaday raadinaya bay tiraahday. I feel sorry. Wallaahi bilaahi waa ayaan darra hooyadaaga adiga ku dhashay 6 bilo 6 sanaan raadinaye. Fiiri, baahi gabadhi uma qabto. Waxay joogtaa Holan, waa caafimaad qabtaa, waa gabar yaroo shaqaysata, kaala arag, kaligeedaa guri degan, waa independent. Waxaa soo koriyey ree abti. Jannada Allaha geeye, jannada, jannada Allaha idin geeye. Gabadhan dadka kasoo qayb qaatay noloshadeeda iyo kormiyada, waxaa la dhahaa koritaankeeda, jannada Allaha inkugu bishaaray jannada. Wax kaloo idin dhaha ma aqaana, because cunug aa korisay, it's not easy, oo weliba akhlaaq, respect, xishmad. Habarta dhashan halkaasay lix ku haysataa, she don't care. Inaa lilaahi wa inaa ilaa. Habar telefoonka ma qabanayso, waa badansatay. Yab, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliyey, habare saa ugu jiriyaa hal mar, hal mar saa ugu jiri fariin.